أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo wariya maalkeysa. Insha Allahu tacala, horta waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacala inay dhammaantiinba caawa caafimaad qabtaan, habeen Axada 14-ka Oktoobar oo dhammaantiin baan wada garanayna. Mawaadiic fara badan baan caawa idiin haya, laakiin marka hore halkan waxaan tacsi tiiraayan u dirayaa dhibaatadii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-ka sanadkii hore ee dad badan ku naafo waayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala Jannat Alfirdows acla ka waraabiyo, oo dhammaanteenba aamiin usoo wada qortaan. Inta kale kasoo hadhay qaraxii iyo dhibaatadiina inuu insha Allahu tacaala u gurmano oo wax u dirno. Iminka habeen dhawata inan Soomaaliyeed baa lasoo dhigay Facebooka oo qacmaha ka gubtay oo gabadhiisana ku dhimatay meesha, oo caruur badan haya oo magaalada Muqdisho jooga. Lambarkiisa waa idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacala. Kaana waxaan doonayaa si mugle inaa insha Allahu tacaala idin ugu gurmataan, walaalo. Wuxuu yihi waxaan doonaya in lay sameeya meherad yar aan yani bac dhegahana xitaa waxba kama maqlay. Qarxi baa aada u qarxiyey oo xitaa dhegihiisa baana waxba ka maqlayn, madaxii buu ka gubtay, meel kasta uu ka gubtay. Inankaasi aad buu ii taabtay xaqiiqda marka runta la sheego. Waxaan doonayaa kaana in u gurmano insha Allahu tacaala, oo qof walba oo Ilaahay ka baqaya subxaana watacaala $20, $50, $100, yani meel yaroo meherado shaaraca iyo qaylada iyo buuqa ku dhex jiro ku iibinaya wax nacnac buu iibiyaa. Gabadhiisuna way ku dhimatay, caruur badan oo haysta. Inanka inaan u kacno. Aniga Facebooka la soo dhigay xalayto. Marka insha Allahu tacaala kaana waan u gurmanayna hadduu Ilaahay awoodeena siiyo. Intii dhimatana waxaan leenahay lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahay waxaan uga baryayaa inay Jannat Alfirdowsa ku caweynayaan caawi. Halka haddaan taa kaga baxo, caawa waxaanu ka hadlayna waxyaaba fara badan. Intaan barnaamijka aan kusoo qoray Facebook aan gelin, aad baa idiin salaamaya. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan qisa idinka sheekeeyo oon Facebook idiin soo dhigay, oo in badan habla yidhahdeen ma fahmayno, aan u turjumo insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayaa insha Allah biidninka hadduu Ilahay yidhahdo inaan horta barnaamijka martida ku jirta khadka inaan sugo. Idinkana aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Qisaan ka sheekeynaya, walaalo. Qisa waxaan ka sheekeynaya hooyo. Hooyo mar walba kelmadda hooyo waa wax qaali ah. Hooyadu waa hooyo. Qof walba oo innaka inaga midana hooyaa dhashay iyo aabbaa dhalay. Laakiin haddana hooyadu waxay leedahay darajo weyn bay leedahay iyo xaq weyn bay leedahay ay nagu leedahay dhammaanteenba, ama weynow ama yarow. Kii maanta aana hooyo noqonaa insha Allah wuu noqon doonaa, wuu garan doonaa. Kii hooyadii maanta ka hooseysaan, hooyadii Ilaah ha naxariisto insha Allah. Kii u nooshahayna Ilaahay caafimaad iyo sareecan ha ku noolaadana ku waaran. Qiso cajiibaan ka sheekeynayaa. Hooyo soo hooyo weyn waa hooyo, waa qiso cajiiba oo run oo dhacday. Taana Facebook xataa soo geliyey. Waxay dhashay saddex inamood bay dhashay hooyadaas. Saddexduba waa saddex xaaso, mid walba xaaskiisii buu la joogaa. Laakiin in hooyo ma ahaanayso hooyo yare. Waxay mar qofku wuxuu noqonayaa waa weynaanaya, soo maaha? Inakuba maanta anigu intaasaan la ekay, caruurahaygaa sii yaryar, anigana hooyadabaa sii noolo, sii dhasho, iga sii ya wahaakada. Bini aadamku hadduu wadku daayo, gabow ma daayo. Hooyadaas waxay dhashay saddex wiil bay dhashay. Saddexdaa wiilna saddexduba xaas bay ahaayeen, saddexduba xaas bay ahaayeen. Waxay islaa hooyadaas ku fakartaa waayeelkii waxaa ka dambaysa xikma ka dambaysa. Waxay tiri saddexdeedaa wiil baan habeenba mid la seexanayaa. Ina qof weyni wadkiisa waa og iyo moogta. Marka yacni caruurtaada xitaa kii ku baaree ma garanayno, inaku ma naqaano. Caruur badan baa dhali kartaa, hablo badan baad dhali kartaa, wiilo badan baad dhali kartaa, lakin haddana xikma loo baahan yahay baariga waalidka qofku noqon doono. Aad anoo barnaamijka waa bilaabin baa doctor lasoo garaacay. Halo, asalaamu calaykum. Waa tuma?
Nimca.
Nimca, haddaba igu jir haba macaana aan dhamay qisada, markaasaan barnaamijkan gelayn, labadiinu aan gelayna insha Allah. Ya habo.
Hayo habo.
Jazaaka Allah khayr habo. Markaa saddexdaasu maanta barnaamijka u qayb waa sodohda iyo qaraxaasoo dadka u ducaynayno iyo barnaamijkiina wadanayno. Saddexdaa markay dhashay waxay tidhi wadku kuma deyni haddaad weynaato, wadkii baa jira, ma ogta? Bini aadamku wuxuu ka ducaystaa wad caafimaad qaba, de caafimaad qabta. Almuhim ya ikhwaani fillah, saddexdii waxay saddexdaa wiil baan habeenba wiil baan la seexanay, habeenba nin baan la seexanay, inan baan la seexanay carruurteeda. Inankii ugu horey la seexatay habeenkii ugu hor. Qisadan waan soo dhigay, waan turjumi doonaa, waa turjumaad qisada intii Carabka taqaana de hablo badan Leyla ka mid tahay, Yaasmiin way wada garanaya, Kaltuun iyo. Habeenkii ugu horreysay inankeedii la seexatay, waa lasoo dhaweeyey, qol baa islaantii la dejiyey, hooyadii la dejiyey. Waxay tiri waxaan doonayaa biyo aan ku weysaysto, aan cishaa ku tukado markaan seexdo. Biyo baa loo keenay. Markay ku tukatay, biyaheedii ku weysatay, qisay ka rabtaa iyadu meeshaba intii hadhee kale biyaha ay ku shubtay furaash, furaashkeedii ay ku shubtay. Subaxnimadii bay soo kacday gabadhii inankeedu qabay. Waxay ku tiri hooya iga raalli ahow, xalayto qof weyn baanahay.
Qofku weyna dhibaatoodiisa waad garanaysaa. Kaadidii baa iga timi oo aan xajisan karin, waad garanaysaa, qof weyn baan ahay. Inankeeda hortiisii bay qayladii adduunka iyo caydii adduunka, isaguna kamuu joogin, yacni ku hor cayday, ku bahdishay, aakhir bahdala, wahuwa isaguna uu taagan yahay. شفت القصة يا ليلى؟ الله يخليكي. ها صح. Kamuu hadal hooyadii oo lagu dulcaayay oo lagu bahdilay oo wax walba loo dhameeyey. Maydh bay ku tiri oo qallaji furaashka. Islaamtii way samaysay inuu qasab uga jeeda biyo kushida, kaadi maaha doogo. Habeenkii labaad baa hadda inankeedii labaad la seexatay, sidiisi leega si ka daran baa ku dhacay. Inankiina waa hortaagay gabadhiisii, juuqba kuma soo oran iyo jaaqba kamuu hadal. Waa bahdala, aakhir bahdala oo cay iyo ahaana, wax walba loo dhameeyey, afka muu kala furin. Allah yakhaliik. Tiisii saddexaad, gabadhii saddexaad bay haddana habeenkii la seexatay, sidiisi leeg bay samaysay. Waa markaan kule dadku isku wada mid maaha. Wuxuu Ilaahay barakeeyana wuu barakeeya, wuxuu Ilaahay duleeyana wuu duleeyaa. Marka ilmihii inankii saddexaad la seexatay, Ilahay internetka caawa noo barakeeya, wax badan baa caawa dhibaatay ga haysta. Ma maqlaysaan? Marka hore waxaa laga yaabaa in lay maqlin, waayo internetkayga caawa connectionkiisu aad buu xun yahay, eerada aad iyo aad roob baa ka jira xaafadeeda ka jira. Ma lay maqlayaa? Hablaha ay daawanay, ma maqlaysaan? Nimco, adaan kula hadlay, Nimcoy.
Habo, si fiican, si fiican.
Facebook ma layga arkay inaan live ku jiro mise waa go-go-aya?
Waan fiirinaya, eeg, waan sugaya, sug, waan eegaya.
Insha Allahu tacaala.
Ha, habo, waa ku jirtaa, waa lagu maqlaya si
Okay, ilmihii gabadhii saddexaad bay u tagtay, hooyadii u tagtay. Markay u tagtay bay sidii si leeg samaysay. Ay subaxdii ku tiri, "Hooye, igar Allah, xalayto kaadaa iga fakatay, qof weyn baana." Mise ku tiri, "Hooye, mush mushkila, waa caadi. Imisaa annakaba hooyana soo korisanoo dhibtiina ku kaadinay oon dhibaato soo aragnoona koriseen oo annakoo yarna koriseen." Yani waxaan ka wada waa xikma. Islaantii way oyday, waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa, hooye macaaney, inan baan u iibinaya hadiyad," bay tiri, "waxaan doonayaa qacantaada qiyaasteeda inaan qaato, oo gabadh baan u iibinaya, qacan u iibinaya dahab oo hadiyadee, qiyaasteeda ma qaadan karaa?" Okay bay ku tiri. Waxay qabatay suuqa dahab bay qabatay islaantii, iyadoo qiyaaskii qacanta haysa dahabkeedii. Dahab bay usoo iibisay fara badan, lacag fara badan habartu way lahayd, hooyadu way lahayd. Way u keentay, way kusoo noqotay gurigii. Waxay tiri, "Maanta anigu waxaan nolosheeda aan ka gaadhay go-aan inaan la noolaanayo inantaa inankaasi qabo, inankaygaasi qabo. Taasaa nolosheeda inta ka hadhay aan ku dhamaynaya." Marka waa yacni xikmad weyn weyn cajiiba. Intii fahamtay waa fahamtay. Marka waalidku yacni sodohdu inay cajiib tahay oo wax loo dulqaato tahay dhibaatadeeda baa taasi tahay. Halka taa halkaasaan kaga baxaya. Malay maqla, malay arkaa, soo qora. Waxaa laga yaabaa aniga wuxuu soo qorayaa inuu conditionkaygu very poor yahay, waayo caawa internetka dhibaata naga haysata oo xaafadda
Habo, uu istaagsan yahay internetkaada hadda.
Uu taagan yahay, soo maaha? Haddaba inaan kusoo noqda ma baktiya, ma kusoo noqda mar labaad?
Ha.
Ma internet.
Kusoo noqo.
Waaya. Soo noqday. Ha, poor condition way, ma shaqeynaya internetku. Marka waa inaan baktiya soo celiya, soo maaha?